Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban gobollada waqooyi Somaliland ayaa warmurtiyeed ka soo saaray doorashada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya oo tan iyo 1dii Nofembar 2021 u socotay. SEIT Somaliland waxa uu bogaadiyey kaalinta ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, ku-xigeenkiisa, guddoomiyihii aqalka sare, duubabka dhaqanka, bulshada rayidka iyo cid weliba doorka wanaagsan ka qaatay doorashada 46da xildhibaan ee gobollada waqooyi ee lagu doortay magaalada Muqdisho. Guddiga ayaa isku ammaanay in ka hor 25-ka Februari 2022 uu soo gebagabeeyey doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee qeybta gobollada waqooyi Somaliland ku soo aaday, taasina ay qayb ka tahay fulinta go'aamada golaha wadatashiga qaranka, gaar ahaan heshiiskii u dambeeyey ee dhacay 9kii Janaayo 2022. Waxaa sharaf gaar ah u ah guddiga doorashada gobollada waqooyi in ay noqdaan guddigii ugu horeeyey ee bilaabay doorashada, maantana noqday guddigii ugu horeeyey ee dhammeeyey howsha doorashada ka hor 25-ka Februari 2022 oo ah wakhtiga loo asteeyey in lagu soo afmeero doorashada golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka SEIT Somaliland. Guddiga ayaa sheegay inuu xaqiijiyey qoondada dumarka ee 30% marka la eego tirada guud ee xildhibaanada doorashadoodu ay qabteen. Waxa uu guddiga SEIT Somaliland guddiyada kale ee dowlad goboleedyada ee SEIT iyo FIID oo ah kan federaalka u soo jeediyey in la soo dedejiyo doorashada xildhibaanada dhiman. Waxaa sidoo kale aanu ku guulaysanay xaqiijinta qoondada haweenka ee 30% marka tirada guud ee xildhibaanada laga saaro laba kursi oo gaar u taagan oo aanay suuragal ahayn qoondada haweenka in laga gooyo. Waxaan ugu baaqayaa guddiyada SEIT iyo FIID inay dedejiyaan howlaha doorasho dalka muhiimka u ah horumarka dowlad dhiska, xasiloonida siyaasadeed iyo amniga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalka ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban gobollada waqooyi ee SEIT Somaliland. Guddigan ayaa soo bandhigay liis uu ku muujiyey xildhibaanada dib ugu soo laabtay golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, kuwa ku cusub, haweenka iyo ragga, sida qoondada ay u kala qaateen. Xildhibaanada dib ugu soo laabtay baarlamaanka Soomaaliya waa 23 mudane, waxaa ku cusub 23 kale, waxaa rag ah 33 xildhibaan, halka dhadig ama dumar ay yihiin 13 xildhibaan. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban gobollada waqooyi Somaliland ayaa noqday guddigii ugu horreeyey ee bilaabay doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Sidoo kale waa guddigii ugu dambeeyey ee soo gebagabeeyey doorashada xildhibaanadaas. Waxaase dhiman kuraas kaloo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo ku haray dowlad goboleedyada iyo shanta kursi ee banaadiriga oo aan weli la taaban.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Plus-kaaga *724* nambarka *lacagta 4# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.